Bismillah, alxamdulilah, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Guddoomiyaha aqalka sare, senatarada golaha sare, xubnaha kale dowladda, chairmanka Jaamacadda Soomaaliya, xubnaha boardka Jaamacadda Soomaaliya, xubnaha maamulka ee jaamacadda, maamulayaasha kale ee jaamacadaha waddanka, martisharafta kale ee qaaliga ah, waalidiinta ardada qalin jabinaysa, meediyaha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii August, oon joogno hoolkan quruxda badan oo ay ku qalin jabinayaan arday Soomaaliyeed oo gaaraysa 1379 arday. Waxaan isku soo dhowaynayaa inaad ka mid noqotaan hambaliyayaasha ee markhaatiga u noqon doona qalinjabintan iyo guushan, insha Allahu tacaala, ay gaareen ardaydan Soomaaliyeed. Intaas kadib, waxaan mahad celinayaa dhammaan ardayda qalin jabinaysa oo anugu hambalyaynaayo guusha ay gaareen oo ay muddo soo wadeen, kuwaasay ka miro dhaliyeen, lana hubo kuwo badan oo iyaga ku galaasahay inay maanta ka caraysan yihiin oy farta dhexda ka qarinayaan, leeyahay ay leeyihiin haddaan dul qaadan lahayn meeshaanaan soo gaari lahayn. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa, mahad aan la soo koobi karin, waalidiintii soo barbaariyey, soo abaabiyey, soo maalgeliyey ardaydan inay maanta markhaatina ka noqdaan, goobjoogna ka yihiin guushii ay gaareen ardadoodii iyo ilmahoodii, sidoo kalena ay ayaguna ku farxaan maalgelintoodii iyo dadaalkii ay bixiyeen. Waxaan kaloo aad ugu hambalyaynayaa macallimiintii dee ay muuqato waxqabadkoodii oo sida hagar la'aanta u dhalaaliyey, naftooda ugu dhalaaliyey, ku wareejiyey cilmigii ay wateen ardadan. Aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan aasaasayaashii Jaamacadda Soomaaliya oo sabab u ahaa in arrintaani dhacdo. Waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda guud ahaan oo iyaguna dee sabab u ahaa inay dhacdo, daadihinayey maamulka iyo waxbarashada, sababna u ahaa in guushaani dhacdo iyaguna. Walaalayaal, maanta waxaad soo gaarteen, walaalayaal, maanta waxaa qalin jebinaya arday ka baxaysa kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Soomaaliya, kuwaasoo tiro ahaan sanadkan marka la isku duubo ay dhammaanayso 1855 arday. Ardadaasi waxay ka mid noqon doonaan, Ilaahay idankiisa, arday ku dhow 6000 oo arday oo horey uga qalin jebiyey Jaamacadda Soomaaliya, haddana xubno firfircoon ka ah bulshada iyo goobaha shaqada. Maanta waxaa meeshan ku sugan kambaniyo badan oo ay abuureen ardadii Jaamacadda Soomaaliya ka soo baxay. Sidoo kale waxaana la joogaa madax sare oo ka baxday jaamacadda oo maamula kambaniyada dalka ugu ballaaran. Taas waxay muujinaysaa in qabadka ay leedahay, yacni ay soo saartay jaamacaddu. Sidoo kale waxay muujinaysaa koritaanka ay korayso waxbarashada guduhu. Waxaan xusuusinayaa maanta waxaana la joogtaa madax mufiida oo ka socota dowladda. Waxaan xusuusinayaa in la dhiirigeliyo waxbarashada gudaha, Ilaahay idankiisa, lana shaqaalaysiiyo ardada. Sidoo kale sharikaadka wax shaqaalaysiiya waxaan leeyahay 100% ahmiyadda ha la siiyo dadka ka soo qalin jebinaya jaamacadaha localka ama jaamacadaha gudaha, waayo waddankan dhaan la tixgelin ayaga ma jirto cid ka dambaysa adinka oo tixgelin doonta, insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waxaan idinku hambalyaynayaa ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen meesha, aadna waa idinkaga mahad celinayaa. Ardayda haddaan kelimad idhaahdo, maanta waxaad soo gaarteen meel aad higsanayseen. Waxaan codsanayaa inaad ka duwanaantaan dhaqan ahaan iyo aqoon ahaan iyo aqal ahaan dadka aan waxbaran. Aqoontu waa inay korkiinna iyo dhaqankiinna iyo ficilkiinnaba ay ka muuqato ayaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala. Waxaad samayseen samir, waxaad tihiin madaxdii berito, waxaa idin hor yaalla mustaqbal cad oo aad u ifaya. Kuraastan hadda aad arkaysaan oo dad ku fadhiyan adinkaa bedeli doonaa. On the way ayaad tihiin, safkaad ku jirtaan, waxaad taasna ku gaari kartaan Inaad bixisaan dadaal, inaad la timaadaan samir, inaad ku tala gashaan, inaad yeelataan, maxaa la yidhahdaa, hami sare, hami sare. Qof aan hami lahaynin guul ma gaaro. Ilaahay iidankiisa waxaan codsanayaa dhammaanteen inaan u hambalyayno qalinjabiyaasha guulaystayaasha maanta halkan loogu dabaaldegayo. Waxaan mahad celinayaa marti sharafta badan ee halkan ka soo qayb gashay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka mar kasta nagala soo qayb gala xafladdan oo hadda wejiyadeeda horteeda fafadhiya oon laakiin aan si qaasa u magacaabaynin. Waxaan leeyahay khayr badan Allah siiyo. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 insha Allah.